Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa Danan. Qodobada aan idiin hayno, akhyaaray, waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo dalab culus u gudbiyey xubnaha guddiga Qaramada Midoobay ee cunuqabateynta dhanka hubka ee saaran Soomaaliya, xilli ay sii dheeraatay waqtiga cunuqabateynta ee saaran Soomaaliya. Dalabka Madaxweyne Farmaajo u gudbiyey xubnahaasi iyo nooca uu yahay waan eegi doonaa. Kulan ay lacag ku bixisay dowladda Soomaaliya oo lagu hanjabay xildhibaanada Ahlusunna Waljamaaca, xilli ay xiisad ka taagan tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka ee Galmudug. Kaaliyaha xogayaha guud ee arrimaha dibadda Maraykanka oo magaalada Muqdisho kula shiray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Kulankaasi iyo waxyaabihii diiradda lagu saaray faahfaahin ku saabsan waan eegi doonaa. Qodobadaasi ayaa daawo doontaan, saaxiibayaal. Channelka subscribe hadin haado si aad ula socotaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii oo intaasi kasii faahfaahsan. Madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya una dhexeeyay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan la socodka cunqabateynta dhanka hubka ee saaran Soomaaliya. Sida lagu sheegay warka, Madaxweyne Farmaajo ayaa guddigaasi la wadaagay warbixin ku saabsan deegaanada dowladda ay ka xoreysay ururka Al-Shabaab, kuwa ay haatan qorshahoodu ay wada dowladda Soomaaliya oo ay ku doonayso in Al-Shabaab kala wareegto, iyo dib u habeynta ciidamada xoogga dalka, iyo sidoo kale ciribtirka fikirka xagjirnimo ee dalka ka jira. Sidoo kale madaxweynaha ayaa guddigaasi kala hadlay inay dib u eegis ku sameeyaan cunqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, iyadoo lagu jaangoonayo taageerada ay u baahan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka ciidanka, si buu yidhi madaxweynaha loo soo afjaro dagaalka lagula jiro kooxaha hubaysan ee dalka ka dhisan sida Xarakada Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xubnaha guddigaasi u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay ciribtirka dhinacyada hubaysan ee gudaha dalka, islamarkaana fikirka xagjirnimada aaminsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddadii kulankaasi uu socday waxa uu guddiga ka dalbaday in lasoo koobo waqtiga dheer ee dhanka cunqabateynta islamarkaana la saaray Soomaaliya. Kulankan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la qaatay xubnaha guddiga cunqabateynta dhanka hubka ee saaran Soomaaliya Qaramada Midoobay ugu magacaaban inay la socdaan arrimaha Soomaaliya ayaa kulanka waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo xubnaha guddigaasi kulankii ugu dambeeyey ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ka sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday in wax wada shaqeyn ah la yeelato guddigaasi. Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen in guddigaasi ay si dhow ula shaqeeyaan si waajibkooda shaqo ay u gutaan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa in badan horey u sheegay in dhibaatooyinka ka haysta dowladda Soomaaliya soo gabagabaynta ama soo afjaridda dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab inay ka mid tahay cunqabateynta dhanka hubka ee saaran Soomaaliya. Bal haatanna odayaashii saxiixay qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa ugu goodiyey xildhibaanada Ahlusunna Waljamaaca ee ku jira baarlamaanka labaad ee Galmudug in ay bedeli doonaan haddii ay kusoo xaroon waayaan muddo 12 saacadood ah magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta uu ku shaqeeyo baarlamaanka Galmudug. Odayaashaasi oo kulan ku yeeshay xarunta guddiga doorashada ee Shirkole kuna tala magaalada Dhuusamareeb ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in digniin culus ay u dirayaan xubnaha xildhibaanada ee ka yimid dhanka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo tiri ahaan ka kooban ilaa iyo 20 xubnood. War-saxaafadeedka ayay ku sheegeen in xildhibaanadaasi ay u dhaqmayaan qaab maleeshiyaad ah, iyagoo haddana ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka ee Galmudug, hab sharci ahna ku yimid. War-saxaafadeedka oo aada u dheera ayaa loogu baaqay xildhibaanadaasi in iyagoo eegaya danta arrimaha dhismaha Galmudug aysan ku dhex milmin dana siyaasadeed oo gaar ah, kana qayb qaataan dhismaha dowlad goboleedka ee Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lacaga ku bixisay kulankaasi, sida aan wararka ku helayno oo aan ka soo xignay siyaasiyiin aragti ahaan taabacsan Ahlusunna Waljamaaca.
Ahlusunna Waljamaaca ayaa godood siyaasadeed mar kale muujisay kadib markii ay sheegtay in ay ku qanci weysay qaabka ay haatan wax uga socdaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka ee Galmudug. Waxaa isbiirsaday xubnaha hogaanka Ahlusunna Waljamaaca oo kaashanaya 20-kooda xildhibaan ee kaga tirsan baarlamaanka labaad ee Galmudug iyo rag siyaasiyiin ah oo u taagan qabashada xilka hogaanka sare ee Galmudug, kuwaasi oo tira ahaan ka kooban ilaa iyo afar, samaystayna dhowaan urur ay ku midaysan yihiin. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb aad ayaa loo adkeeyey sida aan wararka ku helayno, waxaana ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka feejigan yihiin wax waliba oo khataro amni ah ee ka dhici kara magaalada Dhuusamareeb. Xogaan helna ayaa sheegaysa in xubnaha siyaasiyiinta qaar ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay aada isugu dayayaan sidii carqalado siyaasadeed ay ugu furi lahaayeen arrimaha doorashooyinka hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba, 30-ka bishan ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka ee Galmudug ay ka dhacdo doorashada hoggaanka sare ee Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Waxaa aada wararkay ugu badan yihiin in musharaxa ay wadato dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kusoo bixi karo doorashadaasi. Xildhibaanada ay haysato dowladda Soomaaliya ayaa gaaraya ilaa iyo 54 xildhibaano, kuwaasi oo ah xildhibaanadii magaalada Dhuusamareeb ku doortay guddoonka baarlamaanka Galmudug oo la sheegayo in gebigood ay ka imaadeen dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo isugu jira guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Ahlusunna Waljamaaca ayaa haysataa dhankeeda 20 xubnood, halka mucaaradkana ay haystaan tiro xildhibaano ah oo xitaa aan gaaraynin ilaa iyo 10 xildhibaano. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu kulan kula qaatay xafiiskiisa kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee u qaabilsan dhanka arrimaha Afrika. Kulanka ayaa looga hadlay xiriirka iyo iskaashiga labada dowladood, la dagaalamka kooxaha xagjirka ah iyo qodobo kale. Kaaliyaha ayaa ugu mahadceliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya soo dhoweynta ballaaran oo uu kala kulmay. Kaaliyaha ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay diyaar u tahay sar u qaadidda taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin howlgallada ka dhanka ah argagixisada iyo sidoo kale dib u dhiska guud ahaan dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey dowladda Maraykanka doorka ay ka qaadanayso arrimaha ay ka mid yihiin la dagaalamka kooxaha hubaysan, dhismaha ciidanka qalabka sida iyo qodobo kale oo muhiim u ah dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Kulanka oo saxaafadda dibadjoog ay ka ahaayeen ayaa ka gadaal marka uu kulankaasi soo idlaaday, qoraal kooban oo ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xafiiskiisa ayaa lagu sheegay in kulanka uu kusoo dhammaaday guul iyo sidoo kale si is-afgarad ah. Dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya xilligan waxaa ka dhexeeya xiriir aada u wanaagsan, kaasi oo barqaab ah. Warkii oo aad kala socoteen Danan ayaa intaasi nooga dhan. Nabadgelyo.